Dadku asbaabta inay la yimaadaan. Haddaadan asbaabta la imaanin, weligaa hore u socon maysid. Waa waxa haddayna haysta wey. Innaga dhib baynu ku sugannahay dhowr iyo 30 sano, laakiin niyad un baynu haynaa oynu leeyahay Ilaahu dhibka naga saar, laakiin habkaynu uga bixi lahayn maalinna maynaan u kicin. Haddaynu u kacno sidaynu uga bixi lahayn, waxba naguma qaadateen. Maxaa yeele waxay u baahan tahay midnimo, isu dulqaadasho, isu tanaasul, isgarabsiin, niyad wanaag bay u baahantahay. Intaana ma hayno, intaana ma hayno. Maalin kasta waxaynu haynaa qori qori ku taag wax la yidhaahdo. Mid kasta inuu awooddiisa isticmaalo inaynu kala adkaanno maahaane, nidaam la yidhaha xataa isqancin ma naqaano. U fiirsada siyaasaddeenna o dhan, u fiiriya nimanka madaxda hadda inoo ah, ku fiiriya, isma qanciyaan. Mid kasta awooddiisu la soo baxaa iyo xeeladiisa, kii adkaaday u socotaa. Haddii laga adkaadana wuu arkaa, hadduu isagu adkaadana wuu arkaa, laakiin marna isma qanciyaan. Dhammaan dhacdooyinka na soo maraya bal kulligood fiiriya, dhammaan qaabkaas ayay ku soconayaan ilaa midda hadda taagan ee u dambaysa arrinkaa ayay ku socotaa, ikhwani fillah. Maxaa yeelay waxaa meesha ka baxay in dadka loo daneeyo, in la isu tanaasulo, in la isqanciyo ayaa meesha ka baxday wey. Taa marka waxa way asbaabta inaynu qaadanno. Caalamkeenna islaamka maanta waxaa haysta muxuu yahay? Gaaladu muddo badan bay diyaar garoobayeen. Maalin kasta iyo maalin kasta waxay soo saaraan hub cusub bay soo saaraan, waxyaalo cusub bay tijaabiyaan. Waxay rabaan maalin kasta awooddooda inay kor u qaadaan. Maalin kasta cilmi baarid cusub bay samaynayaan. Laakiin bal innaga fiiriya, caalamkeenna islaamka fiiriya, iyagaa in wax laga soo qaataa, iyagaa wax laga soo qaataa. Diyaarad bay kaa iibinayaan, gantaal bay kaa iibinayaan. Yaa iskale? Iyagaa iskale. Weliba diyaaradaha iyagaa furaheeda haya. Maalintay rabaan bay motoorkiisa fariisinayaan. Wax adigana aad wax ka qaban kartid maaha. Marka saas markaynu noqonnay, waa in de wixii raba lagugu sameeyo ayaa iska imaanaysa. Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: waacidduu lahum ma stadactum min quwa. U diyaarsada waxaa weeyaan gaalada wax alla waxaad awoodaan oo awood ah, iyo wa min ribaati alkhayli, iyo faraska xiridiisa.